Soomaaliya waxaa ka howlgelaya calooshood u shaqaystayaal iyo ciidamo Turki ah si looga maarmo ciidamada macaawisleyda ah iyo kuwa xoogga dalka. Magacaabista Mahad Salaad, sidee ayay suuragal ku tahay in xilka qaadis lagu sameeyo Sanbaloolshe oo la dhaafo Odowaa? Xogta arrinkan ayaan baahi doonaa. Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku soo dhowaanshiyo hor leh ayay sameynayaan, eedeynna waa la isku jeediyey. Dagaal culus oo dhacay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Firxadka Abgaalkii ka cararay Aadan Yabaalna waxa uu soo gaaray degmada Xarardheere, halkaas ayaa lagu soo dhoweeyey. Xogta arrinkan ayaan baahi doonaa. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa u muhiim muuqaalkeenna ee ha hilmaamin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey hoos waxa ay u dhigeen dagaalkii tooska ay kula jireen kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa kasoo degay diyaarado military oo sida ciidamo Turki ah, sida ay noo xaqiijiyeen ilo waradyo xilkas ah oo lagu kalsoonaan karo. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, ciidamadan oo gaaraya ilaa iyo 500 oo askari ayaa laba diyaaradood lagu keenay gudaha Muqdisho, waxaana soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamadan ay hordhac u yihiin ciidamo kale oo ka socda dowladda Turkiga, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay 2500 askari ilaa iyo 5000 oo askari. Ujeedka ugu weyn ee Ankara ay usoo daabulayso ciidamadan ayaa lagu sheegay inay gacan siinayaan dowladda Soomaaliya, ayna ka qeyb qaadan doonaan howlgallada xoreynta iyo dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan imaanshiyaha ciidamadan cusub oo qalabkoodu u dhammaystiran yahay, balse waxay kusoo aadayeen xilli xasaasi oo ay garab istaag u baahan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taa oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal adag kula jirtay kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab oo isku dayay in ay soo siqaan oo ay deegaane horle qabsadaan, iyaga oo sidoo kale ku guuleystay in ay la wareegaan deegaano iyo degmooyin laga saaray muddo dhowr sano ah ka hor. Ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sameeyeen arrimo si aada looga naxay oo ahaa in kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay u baneeyeen deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellada Dhexe oo markaasi ay hadda kooxaha khawaariijta Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Waxaa kale oo ilaa xilkas ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka in ciidamadan Turkiga ah ay si deg dega kaga howlgeli doonaan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Horey Turkiga ayaa Soomaaliya usoo gaarsiisay diyaarad dagaal oo casri ah, kuwa oo haatan ka qeyb qaata weerarada cirka ah ee lagu beegsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwa oo door weyn ka qaata howlgallada haatan ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo Turkigu taageero militari isugu jira tababar iyo qalab uu siiyaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan ku tiirsan xukuumadda Ankara. Si kastaba, bishii Julaay ee sanadkii hore 2024 baarlamaanka Turkiga ayaa meel mariyay mooshin uu sixiyay madaxweynaha dalkaas Recep Tayyip Erdogan, kaas oo ogolaanaya in ciidamo militari loo diro Soomaaliya muddo 2 sana ah, kuwa oo haatan ay soo daadgureynayso islamarkaana ay soo gaarsiisay ilaa iyo 500 oo askari. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo dagaal, waxaana ay wajahaysaa halis Al-Shabaab oo culays xoogan soo saartay deegaanadii kol hore laga xoreeyey oo hadda kooxdu ay doonayso in ay dib u qabsato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si aada u saluugsan yahay ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, kuwa oo maalmihii ugu dambeeyey laga qabsanayay deegaano iyo degmooyin ay gacanta ku hayeen, qaarkoodna ay kaga baxeen dagaal la-aan. Arrintaana waxay noqotay mid si aad ah loogu eedeeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay noqdeen kuwo markaasi difaaca waayay magaaladaas, iyaga oo ciidan xooggan weliba halkaa ku joogay. Khubarada amniga iyo kuwa ku xeel dheer arrimaha ciidamada ayaa waxa ay qabaan in arrintan ay ku lamaanaysan tahay xagaldaacin oo aysan jirin awood kooxda khawaariijta Al-Shabaab Ay markaasi ku qabsadeen degmadaas, balse ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya sababa jira awgood ay uga soo baxeen. Arrintan ayaa soo noqnoqotay oo ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey mid lagu eedeynayay ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo baneynayay deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada dalka Soomaaliya marba marka ka dambeysa. Xaaladda gobolada dalka Soomaaliya ayaa hadda waxa ay tahay mid markaasi meel xasaasi ah mareysa oo maalinba maalinka ka xigtahay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay culays soo saarayaan deegaano iyo degmooyin dhaca halkaasi. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa horey u soo jeediyey in wax kabedel lagu sameeyo hanaanka ciidan ee jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya taliyayaal awood sare leh oo markaasi uu ka barbar magacaabay taliyihii hore Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa ilaa iyo hadda u shaqeynaya, kuwaas oo bixinaya amaro lamida kan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira in Odowaa Yuusuf Raage uu hore u dalbaday in isbeddel lagu sameeyo taliska lugta ciidamada xoogga dalka, isaga oo dalbaday in la keeno Jenaraal Biixi oo ahaa ninka inta ugu badan magaalooyinka khawaariijta hadda ay dib u qabsadeen horey uga saaray. Dalabaadka Odowaa oo aan laga jawaabin iyo arrimo kale oo isbiirsaday ayaa arrintan sabab u ah, waana midda ugu weyn ee hadda doodeedu ay bannaanka timid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa la filayaa in sidoo kale uu qaado tallaabooyin deg deg ah. Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, ayaa la qorsheynayaa in xilka dib loogu soo magacaabo oo lagu soo celiyo. Waxaa xilka qaadis lagu sameynayaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee haatan. Sanbaloolshe waxyaabaha uu ku suntan yahay ayaa waxa ay tahay in xilka aanu haynin in ka badan sanad, waana arrin inta badan sunno siyaasadeed ah markaasi Sanbaloolshe looga bartay. Sanbaloolshe ayaa arrinta ugu weyn ee lagu eedeynayay waxa ay ahayd in uu xoogga saaray deegaanada gobolka Hiiraan oo keliya, islamarkaana aanu iyagii xitaa si saxan kaga soo dhalaalin. Arrimahan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku tahay mid markaasi ka caraysiisay oo tallaabo deg deg ah arrintaas uu u qaaday. Taliyaha iyo hadda xilka haya ayaa la magacaabay 4-tii bishan aynu ku jirno ee April sanadkii hore 2024. Sidaasna xilka waxa uu ku joogaa muddo sanad ah, waana muddadii ugu dheeree dabcan ee uu xilka haya, sida ay qabaan khubarada amniga falanqeeya. Mahad Salaad in dib loogu soo celiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay ka dhigan tahay in laga maarmi waayey oo si aada loo tabay. Taliyo Odowaa Yuusuf Raage xilka ayuu baaqi kusii ahaan doonaa oo waa uu joogi doonaa. Waxaase xilka qaadi sidoo kale lagu sameynayaa taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar. Sahal ayaa ahaa nin markaasi qorshe siyaasadeed kol hore loo keenay. Biixi ayaa lagu bedelayaa, waxaana ay tani ka dhigan tahay in dalabkii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage la fuliyey. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay keentay oo markaasi ay hadda soo gaaraya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho diyaarad dagaal oo dowladda Turkigu ay leedahay. Diyaaradahan ayaa ah kuwa ka qayb qaadanaya dagaal walba oo ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadayaan oo ka dhan ah kooxaha naflacaariga ee khawaarijta Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ayaa sidoo kale ka qayb ah gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxaha naflacaariga ah. Ugu dambeynna, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo warinayaa isku soo dhowaanshiyo siyaasadeed. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aqbalay in xilka qaadis lagu sameeyo Asad Diyaano oo si aad ay isku hayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xubno wakiil ka ahaa oo la kulmay ayaa waxa ay ku qanciyeen in loo fuliyo dalabkiisa oo ahaa in xilka qaadis lagu sameeyo Diyaano, sidoo kale la magacaabo Cabdixamiid Dirir oo markaasi dabcan Siciid Cabdulaahi Deni aanu wax xasaasiyad ah ka qabin. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda u soo jeestay in wax waliba uu ku dhammeeyo waan waan, wadaxaajood iyo is-afgarad.
Arrimahana waxa ay yihiin kuwo in muddo ahba soo taagnaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin muuqaalkan sii share garee. Ammaano Allah.